Qarasha dadkaygaa iga caawinaye, diyaar ma u tahay inaad dacwada dib iigu furto oo aan Maraykanka ku imaado? Intaasaan fikrad ahaan kugu caawinayaa.
Xilkas xaggee joogtaa? Amaasta, thank you. Xaggee joogtaa, walaale?
Canada, walaal, Canada. Aniga America ma joogo, Canada.
Canada maa tiri?
Ah.
Ah, okay. Numberkan gabadha wax kaga caawi, bal caawi.
Insha Allah.
Numberkaasna soo qoraya.
9 ka miya?
Waana mahadsan tahay, aad mahadsan tahay, soo dhawow. Maama.
Maasha Allah, abuu waa ku salaamay, maasha Allah. Wax badanaad daadihinaysaa, maasha Allah, kheyr badan Allah ku sii. Ani tala yaraan sii lahaa gabadhan.
Intee joogtaa? Talada intaada bixin, sug sug, talada intaada bixin, intee joogtaa?
Aniga Yurubaan joogaa.
Yurub. Taladaada marka kor u haaye, dhaqaalaha wax ma qayb geli kartaa?
Insha Allahu tacaala.
Ah, Talada adoo Yurub joogo sheekay noqonaysaa, sababtoo America qof wax ka og leeyahay tala laga qaadan karaa.
Telefoonka meesha ku qoran. Maya, aniga talooyin oo waxaan hayaa macnaha Egypt aan ugu macnaha khibrada aan ugu leeyahay, macnaha qof soo marayaan ahay.
Tafadal.
Macnaha gabadhan hadday dacwadii hore ay Egypt ay ku xareeyeen 7 sano ka hor, horta waaye way baxday, laakiin UNHCR taa caawin karto iyada iyo ciyaalkeeda hadday ka rajistaraysan yihiin. Guri kiradiisa, daawo, wax walba UNHCR ta way ka qabanaysaa. Muxuu ahaayeto, maadaama ilmihii Amerikaan yihiinna, safaaradii sankay ka gelinaysaa UNHCR ta. Hooyo iyo ilmaheedoo yaryar oo qaangaarina maba la kala reebobo. Intaas.
Taas anaa wax kaa dhahayo.
Haye.
Gabadha soo baasabor Soomaaliya haysataa, way ka rajis garaysan tahay meesha, sababtoo ah say uun waxun ugu hesho, ama haddii xataa dhaqaale ku helaynin, ugu yaraan aqoonsi iyo waxay ku joogto waddankay u baahan tahay. Laakiin ilmahan kale iqaamay ku joogaan, baasabor Maraykan ay wataan, UNHCR ma tegi karaan, mana la gey karo. Fiiri.
Waa la gey karaa.
Teeda kale aan ku dhameeyo. Meesha waxa website ka jiraan kuu sheegaya. Midda kale, ilmaha baasabooradaas wataan aabbahood baa la isweydiinaya haddii safaaradda la tago, aabbihiina biilo baxshaa. Marka barnaamijka dhan waa xiran yahay horta, ogow.
Ah, taas waa marka mas'alo kale waaye. Marka iyada ani waxaan kula talin lahaa odaygii inay la xiriirto, ilmaha loo wado hortaro. Ilmihiiba hadday wadanka ay macnaha banaanka ay ku dhasheen oo banaanka sharciyada American baaska ay ka qaateen, horta nasiib badanay leeyihiin. Waxaana loo baahan yahay inay la xiriiriso ilmihii iyo aabahood isku xirto, ee ilmihii horta xagga ay geysato, si ay ilmaha hadhow ugu soo dacwoon karaan iyada markay 18 sano cunugeeda ugu horeeya uu gaaro oo ugu soo dacwoon karo hadday rabto America. Hadday rabto inay meesheeda ku haysatana Egypt waxa waaye luuqyo badan ay leedahay. Dumarka Soomaaliyeed macnaha way shaqaystaan, masaariday u shaqeeyaan, waa lasoo wada maray, ma fahamta? Muxuu ahaa aytood iyadana UN-teeda iyo ay ka xariiftanto. Mar alla markay ay ka xariiftanto, ilmihiina ay iska dhiibto, waxa waaye xoogaa rajadeeda way fiicnaanay. Laakiin ilmihii iyo UN-tina haddii la kala qariyo, ilmihii aabahoodii oo muxuu ahaay tooska u ahaana gacanta ayna u saarin, ayna wadankii tegin, ayna soo arkin, iyada waxa waaye rajadii ilmaha xataa inay dhuntaa laga yaabaa. Sababta waxa waaye hal qof bisay fiirsanayaan. Hadday ehelkii oo ilmaha dhaleen oo dhan ay gacanta ku qabsan lahayd gabadhaanaytood, waxaa u malaynaa ehelka u duuban lahaa ilmahaas. Marka intaasaan ugu dari lahaa.
Mahadsantahay. Cali Washington, soo dhawow.
Abuu, waan ku salaamay, deji.
Cali Washington ma degtay? Cali Yaasiin, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Saaxiib, waan ku salaamayaa adiga iyo saaxiibadaada, maasha Allah. Runtii xoogaa baa idinkala dhegeysanayay, laakiin meelo kalaan mashquul ku ahaa. Ma garat.
Marka sheekada in yaraan la socday, marka gadaalka gaar goob dumis waaya la yiraahdaa, ma fahamta? Ii waran, maasha Allah, nuur cala nuur, waa maanta waad nuureysaa sidii caadada ahayd, of course. Xilli horena waad soo jeedaa oo early subaxii ah ya malaa xal beesha waad ku dhafartaa u malaynayaa xalay ama caawa ya.
Haa, waxaan soo galnay waqti baan soo galnay, 2 saac ka hor aan soo galnay, 2 saac ku jirnaa umalaynaa.
Okay, waa gartay, waa gartay. Maya, maasha Allah, maasha Allah. Intii ugu dambeysay dee gabadha aad kala hadlaysay in la kaxeeyay iyo wax yar yar baan maqlay. Haddana taleefon kalaa iisoo dhacayo, aan ku mashquulsanaa, marka goosgoosay ahayd, marka sheekada si fiican looma socdo, garat. Ii waran, maxaa haysaa?
Alxamdulilah. Gabadhan, Yaasiinow, dada sheekadeeda aadan maqal, waxaa weeyaan Egypt bay joogtaa. Waa Safiya, waa iska xiri kartaa camera daartid, camera iska xiri daartid, kabacdina waa socon kartaa. Saa u fadhida cabaar waa daasho ogahay. Gabadhan, Yaasiinow, saddex caruur ay haystaa. Caruurta waa Maraykan weeye, laakiin waxay ku dhasheen Yemen. Waxay u dhashay gabadha black American, native black American bay u dhashay, Yemen ay ugu dhashay, Sanca. Kadib waxay usoo wareegtay Turkey. Last 8.5 years waxay joogtay Turkey, year and a halfna hadda waxay joogtay Egypt. Marka overall 10 sano waxaa waaye waxay u dhexaysay Turkey iyo Egypt, sababtoo ah dee waxay joogeen Yemen. Yemen dagaaladii ku dhacaya laga soo cararay. Ninka qabay laba xaasa ayuu watay markuu imaanayay Yemen, kadibna iyadoo guursaday saddexay ku noqotay. Hadda markii la noqday dadkaa dee baasbooray wateene waa noqdeen, ilmihii iyo asagii iyo labada xaas Maraykan ay ku noqdeen. Iyadana wuxuu geeyey Turki. Turki bay joogtay. Turki wuxuu ugu xareeyey sharci buu ugu xareeyey, viisa u xareeyey ay ku imaato. Viisihii 2017 reject ayaa la siiyey. Reasonka markaan fiiriyey, markay isu dirtana, wuxuu ahaa meherkooda, warqadda meherkooda inaan lagu qancin ayaa ku qoran. Iyadu waxay leedahay interviewgii baan maraayay baa anigu wax walaaqay. Odagan hadda iyadu anigu ii haystaa oo adaa wax walaaqa uu leeyahay. Waxay leedahay dumarkii kalaan sheegay, laakiin warqadda oo nikaaxa iyada unbaa haysatay. Kuwa kale midhaa warqad nikaaxa maysan haysan oo iska taqaana caradaas laba naag dee si kale maba lagu hayn karo, waa in dee saaxiibaana la iska yidhahdaa, ma fahamta, sida caadiga ah.
Garta. Marka naagaha kalena ma Soomaaliba iyaguna?
Ama naagahaas Maraykan laga leeyihin, waa black American, waa kuwa soo muslim iyagana. Convert.
Oh, ninka iyo gabdhaha kulli dhammaantood waa wada Muslim iyo caruurta.
Maraykan ay ka imaadeen. Meeshaas Yemen waxbarashaa loo aaday, Carabi iyo diin iyo waxbaa laga baranaya.
Oh, okay, haye.
Hadda gabadhii ilmihii 15 jira ugu weyn wiil waaye, wiil kale ku xigta 13, gabadha ku xigta 11, 11 jir, 13 jir iyo 15 jir oo iskool ilaa hadda la geynin, waxbarasho aanay haysan, dugsi ay dhigtaan, Carabiga waa yaqaanaan ilaan Carabi ay ku dhasheen. Intaas bay haystaan. Marka dee hadda gabadhii xoogaa marka odaygii bay isku xumaadeen dhowrkan bilood ugu dambeysay, biilashina waa naga kala yareeyey, shaqo taguna yari ay leedahay. Marka Maraykan nidaaman ku aado halila raadiyay leedahay. Anigu waxaan dhahay lawyer gabadha haddii loo qabto Maraykan gudihiisa 3000 iyo 4000 kama badna.
Maraykan.
Gabadha ay ilmaha iyadoo afka lagu sidaa la keeni karaa muddo sanad ka yar, period. Waa wax iska caadiya, normal waay. Marka 3000 iyo 4000 reer Maraykanow.
Laakiin maya, gabadha maxaa la yidhaahdaa, fiiri, iyadoonan waxba loo yara qabsaninba. Horta dee
Ilmaha hadda haysan passport valid oo 3 years valid ay haystaan, 5 years oo ahaa 2 sanay soo gudbeen.
3 years aa u hartay. Marka tomorrow iga tii doo loo jeerka waa ogahay. Aniga hadda gabaraan usoo helay, Yaasiinow, gabar fiican oo
Okaadi, okaadi, macnaha ilmaha baasaboor oo Maraykan ah miyayba gacanta ku haystaanba?
Gacantay ku haystaan baasboor Maraykan.
Ah, okay. De way sahlan tahay iyada hooyadii dhashay waay. Dee ciyaalkan keligood lama diraayo, hooyadiina waa lala dirayaaye. Iyadu ma dalbatay, wax ma dalbatay marka?
Yaasiin, asagaa u xareeyaan ku dhahay 7 years ago. Waan kusoo dirayaa oo kula wadaagayaa, sababtoo I know inaa wax badan ka qaban kartid. Niyahow, interviewgii waxa walaaqday qoftaanoo naagaha kale sheegtay, ma fahamtay? Maadaama ay isleedahay adaa waraaq keligaa haysto, waa iska maseer keliya mogtahay, halkaasay wax gelisay. Iyaguna rejectay soo siiyeen. Rejectiga waxaa ku qoran marka reasonka waxaa ku qoran warqadda oo marriage certificate inaan lagu qancin ama marriagekooda inaan lagu qancin. Guurkan ay sheeganayaan ileen guur fiisa lagu siinayo, si kale laguma siinayo. Marka reasonka lagu qoro waxaa waaye guurkiina inaanan ku qancin ku qoran meesha, valid inuusan ahayn.
Ah, waa gartay.
Let me share with you right now. Maybe
Su-aasha haddeertaan imaanaysaa waxay tahay, dee horta saa ogtihiin anigu maba degeniba, dee Maraykanka ma degeni, laakiin way dhici kartaa shuruudo ama sharciyo kaleeto oo hoos dadku aanay maybe si fiican u wada garanaynin inay jiri karaan. Ilmihii hadday citizen yihiin, ilmihii hadday citizen
Yaasiin, luuqa fiiri, WhatsAppkaa fiiri.
Okiyaalna ma haysta, hadda waa kula hadlayaa, fiiri.
Ah, okay.
Dareema sariirtaas waxay ii tahay saddexdii haba aroornimo.
Waa fahmi karaa, anagoo seexan.
Laakiin hadhow waa akrinaya insha Allah markaan kala tagno, dhib male, waan ku aaminsanahay waxaa ii sheegto, waa fahamsanahay. Marka maxaa la yidhahdaa, inay jiri karto wax ma garanaysaa, luuq yar oo shuruudo ah ama sharciyo ah. Yani ilmihii hadday citizen yihiin, hooyadii ma la kala reebaa marka? Macnaha ilmihii keligood maa baxaayo? Aabbahana sida la ogyahay gabdho kaleeto iyo girlfriend kaleeto leeyahay, moogtahay? Qofkaa soo qabatay waa quurinayaa, sabca sabca waa quurinaysaa. Cabaar waa ka xaraabaystaa aniga, iska daa cabaar ha quurise.
Hadda gastigaa lagu seexdaa, gastiga dhexdiisaan kasoo qabtaa.
Haa, gacanta iyagoo daalan gacantay soo taaganayaan, dugay dhahayaan. Iyagoo daalan gacantay soo taaganayaan, dugay dhahayaan. Aniga hotel caadi ah JJ warka waa naga daba imaanaya. Marka abo waxaa waaye sharciyaa jiri karo, meel baa jiri karto, luuq baa jiri karo. Yani qofka marka caruurtaada ay citizen yihiin, of course waaye adiga ugu yaraan waxaad helaysaa deganaasho, ma fahamta? Green cardka waa helay. Marka ilmahaagiiba citizen. Maxay kula tahay adi?
Taas yaa raadinaya, Yaasiino? Soo lawyer in loo qabto maaha gabadhi. Safaaradaha mogta oo kugu baashaalayaan, anaa kuu sheegaya mogta. Simple, waxaa leeyahay aabbaha keenaa leeyahay, isagaa Amerikaane, isagaa ku xareeya leeyahay sponsor.
Iyada laakiin niyo fiiri, maslaxadaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Gabadhan intay meelaha kale ka raadinayso, ninkuna iyada waa guursatay, caruur bayna u dhashay, waana ninkeedii, stiilna wuu qabaa. Kolley hadda way kala tageen ma dhihin, laakiin xurgufaa soo dhex gashee, ninkeeda mayse sabato.
Ninkii waxaana in sabasho waxaysan ku oolin, ninka maba diidanaan ku dhahay in ay imaadaan, laakiin problemka aniga aan ka dhex arkay meesha waxay tahay oo hadda biilka xataa 500 laga dhigay, 1200 qoftaan qaadan jirtay. Haddana la yiri wixii ka dambeeya shaqo tagaa la yiri, adiga ilmahaagaba shaqo taga, aniga saan idiin daba taagnaa kari. Hadda in loo geeyo asaga faa'iida ugu jirto. Marka Soomaalida waa inay u xambaaraan gabadha iyo ilmaha ay u geeyaan.
Gabadhaan siinay lacag wax ma ugu daraynaa de waxa wixii dhan ma isku daraynaa?
Ha u xambaar, haddii kale meesha ayaa ku masruufaya. Egypt ay joogtaa hadda, waa kana masruuf la'aan.
Waa la masruufaa, see waay? Child support ay raadsanaysaa, see waade?
Abo child support, child support dadka maad ilmuhu intuu imaado ilmaha qaadanaa maxaa
Ma qaadan kara, beentiis waa hooyadii dhashay waaye. Child support ay ku raadsanaysaa, see waaye? Xujaa taalo, laakiin hadda inta ay nabadda tahay ninkeeda hata hasa sabata, see waaye?
Anyway, waxaa la rabaa gabadhaas xal inaan ninka odaga laga raadine, Soomaali inay xal keento ilmaha iyo hooyadaas. Ilmuhu baasboorka Maraykan ay wataan, tigid beris waxaa loo jiri karaa, laakiin hooyadii baanan haysan waxay ku bixi laheyd oo nidaama nidaamkaasna loo yaraa dhammayn karo. 3000, 4000 kama badna in state. Dadka Maraykan joogow, gabadhaa caawiya, ku caawiya dhaqaale, ku caawiya talo, maaragtay, wax badan baa lagu caawini karaa ilmaheeda say ula tagto meeshaas, sababtoo Egypt wax ku masruufaya ma laha.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, soo dhowow.
Horta gacanta yaa ii soo taagay, yaab waaye, dad quurinaya ma dhegeysanaya, ku qoslaya.
Gacantadaa soo taagtay, kastigaa soo gashay.
Maya, waa iska kafta, waa kafta waay. Gacanteeda soo taagay taaba arkay.
Anaa kuu soo taagaa baay, mi arkeynin miya?
Xaasid waaye, wuxuu yiri quurada la dhegeysto, walaa iga qosol siiyey.
Anaa kuu soo taagay gacanta, miya arkeynin miya? Waaba isla joognaa, telefoon kale maa kasoo gashay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa. Ma sheegay marka, Ma sheegay marka.
Waa kugu qarxina.
Yaasiin.
Ee haddaa adi sheegi weysa inaan sheego waa ku qasbanahay.
Ay, ceeb iska waran inaa sheegtid maya, waa qarinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaahi wax fiican aa wadiin. Qof hala caawiyo wax ka wanaagsan oo adduunka la samayn karo maba jirto.
Adinkii gabdhihii waa soo fufulaysiin, waa sheekeynaysiin, gabadhi ma caawinaysiin, yaa caawinaya marka?
Dee hadda leeba sheekada naloo sheegay soomaha, soo in kabacdi laga shiro.
Faarax waaba xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay gabadhan walaaga Amerikaanka aaday waaba caawinayne. Haddaa Gabdha haddaa tihiin, haddaa gabadhii ag istaagi laadihiin, maxaa la sameynaa?
Maya, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maya, waa qaldan yahay, meesha ilmaha joogo marka meel.
Ilmaha joogo, waa kana ilmaha joogo, gabadhaa joogto, meel qurbaahay joogtaa, aw naxariistii.
Haa, aad iyo aad, intaasaa muhiima.
Dadka meeshaas joogo 800 ay ahaayeen, 90% dumar waaye. Hadda dumarkiina waa kana gabadhi wax ma siinayaan, maxaa sameynaa marka?
Maya, waa la siinaa insha Allah.
Waa inaa isu naxariistaan mehen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ragga ka hor.
Ay, saas waaye.
Hooyo mase heestii hooyaa daarnaa sida daar caasi waxaan.
Abadujaana gabaraha hoos waxay kuugu soo qortay, waa ku jeclaa.
Dhib ma laha, waa jeclaan karaa, dhib ma laha, laakiin muhiimaddu waxay tahay in gabadha la caawiyaa muhiimadda ah.
Waa waa sheega waa sheega.
Hadda meeshan waa laga wada buuxaa, dadkan haddaan soo qabto waa sheekeynayaan, sheeke maxay taray marka? Gabadha korkeeda ma lagu sheekeysanaa?
Maya, ballan in loo sameeyo waayo buu soomahan hadda ballan loo sameeyo.
Ballanti waa tan haddaan taaganahay, maxay tahay? Qof kale kaar u haystaa, qof aan lacag tuuri karin baa jiro. Ilaahay wax waa idin siiyey, ma Ilaahay kala noqda aragtiin?
Alla ilaah wax nagala noqonin.
Infaq tunfaq waaye.
Niyo
Bixi waa lagu siinaa waaye, haddaa bixi weyso waa
Yaasiina meeshaan ugu lacag badan. Yaasiin.
Fiiri, Sug, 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 jacaylkii waxaasaa nagu socdee, dadka wax jecjecel iyo ma garanaysaa iyo aan ka hadalno.
Yaasiinow, adaa meeshaan ugu lacag badan walaalow, maa soo bilowdid, noo bilowdid sadaqada aan tuurna annagana markaas.
Ma sheegay marka.
Ah, sorry, waa iga.
Suhayla, Suhayla, hay soo dhowow. Deeqsi waxay rabtaa Yaasiin daba socotay, waa fahmi karaa waa ay ku wada jireen.
Wallahi maya, fikir horta dhaqaale aruurinta waqti hana loo qabto dee.
Suhaylana waa seexatay miya?
Abo, waqti maa naloo qabto, waqti fiican oo Hal saacad iyo maalin iyo habeen, maalinkii rabtaba ha ahaatee, maalin ha naloo qabto oo wixii markaas soo urura si loo arko.
Waaya.
Say kula tahay?
800aa joogtee, haddana 450aa joogtee, waxaa dadka la raadinaya maxay yihiin marka?
Ilaaha mahadle.
Dad gooni maa raadinaynaa?
Maya, dadku hadda qisada hadda way dhegeysteen.
Toban toban doolar haddii la isku daro gabadhaas waxay u tartaa.
Qisada hadda way dhegeysteen oo keliya, ma ogtahay? Laakiin haddii la dhaho waqti hebel gabadha hala caawiyo, hala soo diyaar garoobo.
Haddaa gifta u tuurta anaa u bixinaan dhahay. Qof walba gifta ugu buuxaa, maxaa dhacay? Maxaa iska dhiga? Mase gabadha qabiilkeedaa naadinaa?
Ah, ceedu bilaamay, ceeb waay waxaas.
Ma naadinaa?
Soomaalinima fiican, qabiil ma fiicna.
Malina waxaa ku ilaadahay.
War gabadhaanaaba Deeqsi xaaskiis ku qoratayba, waaba gabadhan gacan furane. Deeqsi xaaskiis horta inay bilowdo Maya, labada libaax ee ugu horeeya maalin kalaa nolol balami kulahaa waa shiid socota, deeqsigaas afkay ku dhisanay, ka waran.
Maalin kale halay ballan u lahaa maalin kale. Maalin kale anoo Yaa No, qof meesha waxay ku haysaa maanta dhan waa soo shaqo tagteen, lacagaa rabtii.
Ubax, ubax iisoo qabo, ubax.
Maxaa ku haysta walaalay? Ma gabadhaas in la caawiyaa kasoo horjeedaa? Xasbuna Allah.
Hala gabadha hala caawiyo, gabadha hala caawiyo.
Xaasid laa yuflix.
Haa wallaahi. War qof walba adduunyada intuu joogo jaanis haysta, hadduu dhinto waxna ma caawin karo, mana la caawin karo.
Dad waxaa jiro waxna ma caawinayaan, waxna lagama caawin karo.
Maya, waa khalad waxaas wallaahi.
Qaybta xaasidnimada u daaran.
Xaasid adduun iyo aakhira ma liibaano. Ilaahay xaasid ma
Dable kugu shidnaanaya adiga. Taasaa markhaati ka ah inuu dab kugu shidnaanayo.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
See tahay, maamo?
Hooyo Bila, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Maasha Allah.
Waa ina salaamaya dhammaan meesha intaa inta meesha ku jirto oo dhan waa ina salaamaya.
Lacag kaliya mehe, lacagaa loo baahan yahay, soo bixi bahasha.
Ee dowkaadi mid kalaan kuu wadaay, suus kalaan kuu wadaay. Kulli maqaamkiina iyo magaciina iyo maskabkiina inu ku salaamay. Salaamta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax li sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaan ahay maamo masaajid oo ololeysa dad islaa soo islaamay oo 35 qoys ah ayaan masaajid naga dalbaday inaan u dhisno meelay ku tukadaan. Dadkaas Kenyay ku nool yihiin. Ilaahay ayaanu dartiisaanu u qaadanay shaqadaas. Anu Maraykan baan deganahay, rootigayga iyo maraqaygana waa isku dhex jiraa.
Waxyar u kaadi, maamo.
Laakiin yaa.
Hello. Soo barnaamij meesha kama socon.
Yaa hooyo, xoogaa dhagahan jigaaye.
Maya, iska hoos ku jiga dhagaha marka raallahu.
Ee maxaa ii tuuray?